In uu qofka qabto shaqo wax ku ool ah, isla markaana uu ka soo saaro waxtarka shaqadaasi oo uu ku maareeyo noloshiisa, ma ahan wax sahlan marka uusan qofka haysan dhaqaale ku filan ama gacan caawisa. Timajaruhu waxa uu ka mid yahay goobaha dhalinyarada Muqdisho qaarkood ay u noqotay mid ay ka soo saartaan nolol maalmeedka, islamarkaana ay uga baxaan shaqo la'aanta.
Marka koowaad meeshan waxaa la furay.
Xasan Maxamed Cali waa wiil dhalinyaro ah oo muddo sannado ah ku shaqaynayay xirfaddan. Waxa uu inoo faahfaahinayaa waxa ku dhaliyey in goobtan uu ka shaqeeyo, islamarkaana waxa uu tilmaamayaa isbeddelka ku yimid noloshiisa tan iyo xilligii uu bilaabay in uu ku shaqaysto xirfaddan.
Adeegyada aan bulshada u qabanno, nadaafadda kow ka ah, qalabkaoo nadiifa, qofkii oo si alla si uu rabo isagana loogu shaqeeyo. May weli wax dhibaato dadka customerka aan kala kulanno maan arag. Customerka si fiican baan isku fahansanahay, waan isjecelnahay, waan soo dhaweynaa, iyaguna waana jecel.
Xirfaddan timajarista waa shaqo adag marka dhan laga eego, waayo waa howl ku xiran in aad qanciso macmiilkaaga. Eliyes Cabdulaahi oo ah mid ku shaqaysta xirfaddan ayaa tilmaamaya sida uu u qanciyo macaamiisha isagu ku xiran, islamarkaana u soo timajaris doonta. Dhanka kalena waxa uu sheegayaa caqabadaha uu la kulmo.
Wallaahi markaan shaqadan timajarista aan bartay, waxyaabo badan moraalkeyga 100% si fiican uu dhismay. Teeda kale nolosheeda waxa waaye, maasha Allah, 100% waaye, waan ku qanacsanahay. Khotilyoon fiicanna waa ka helaa yomi oo igu filan aniga iyo familkeyga. Wallaahi inkastoo bini'aadinka ay isku mid ahayn, farahan Ilaahay uu jimaynin, waxa waaye qof fiican, qof san intaba way noo imaadaan, laakiin dadka fiicana badan, dadka xun way nagu yaryihiin.
Dhalinyarada ayaa xirfaddan kala kulma khasaaro ku yimaada shaqadooda. Xasan Maxamed Cali waxa uu inoo sharxayaa sida xirfaddan oo uu ugu maareeyo noloshiisa iyo tan reerihiisa.
May weli wax dhibaato dadka customerka aan kala kulanno maan arag. Customerka si fiican baan isku fahansanahay, waan isjecelnahay, waan soo dhaweynaa, iyaguna waana jecelyihin. Waxaan rajeynayaa qalabka timajarayaasha iyo waxay ku adeegayaan oo dhan inaan keenaan rabnaa, insha Allah dulala. Iyo qofkii customerka waxay u baahan yahay isaga u muhiimka ee timihiisa hagaajinaya. Hadday qofka timaha, dadka qaar baa jira timo ay daataan, waxyaabaha timaha joojinaya, inaan sii badano insha Allah, adeegaan sii ballaarnay yaa insha Allah rajeynayna dulala.
Dadka ayaa aad ugu qanca sida dhalinyaradan xilliga ay u hayaan howsha timajarista ay ugu adeegaan. Maxamed Cabdi waa qof ka mid ah dadka aan halkan kula kulmay. Waxa uu inoo faahfaahinayaa sida dhalinyaradan ay ugu adeegeen.
Sheeg, timajarahan waa waxaweye, waa wuxuu yimid waqti loo baahnaa dhalinyaro ahaan iyo casrigan la socdo. Waa ujeedaa aniga lafteeda markaan meesha imanaya anaaba iska baqayaysaan u ekaa. Hadda waa ujeedaa, waxa weeye magaalada waan geli karaa.
Eliyes Cabdulaahi ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhiirigelinaya in ay la yimaadaan xirfado wax ku ool ah si ay uga baxaan shaqo la'aanta.
Waxa waaye dhalinyarta inay baraarujin ay sameeyaan aa fiican, ay karti ay isku yeelaan, ay dadaalaan. Shaqada ceeb maa, shaxaadkaa daran.
Halkan waxay ka mid tahay goobaha timajarayaasha ee ugu caansan Muqdisho, waxaana dadka loogu qabtaa adeegyo kala duwan, kuwaas oo ay bulshadii aan wareysanay ama aan la hadalnay ay inoo sheegeen in ay ku qanacsan yihiin howshan. Waxaana goobtan ganacsi, sida aad daawateenba, fikradeeda lahaa oo dhaliyey dhalinyarada Soomaaliyeed oo sanadihii dambe ahaa kuwa magaalada Muqdisho marka loo eego kusoo kordhinayay waxyaabo casri ah. Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.